Shirkadaha duulimaadka ee ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Shaqaalaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa ku geeriyooday da'da 91-da, sida uu shaaciyay telefishinka dalkaasi ee Masar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey. Qodob wareedka warkaasi waxaa inoo haysaa wariyaheena Nasr Bashiir Cali.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay xarigga ka jiray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dayactir lagu sameeyey. Dib u dhiskan lagu sameeyey xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ah fariin xooggan oo ay shacabka iyo dowladda Soomaalida u dirayaan kooxaha argagixisada ee qorshahoodu yahay in bulshada ay niyad jebiyaan, maadaama xaruntan oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ay weerar bahalnimaha ka geysteen bishii Maaj ee sanadkii 2019. Ha yeeshee hadda waxaa lagu sameeyey dib u dayactir casri ah, taasi oo muujinaysa in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay higsanayaan.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay aragtida ra'iisul wasaaraha oo ah in dadka Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda.
Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane ra'iisul wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalka u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimaddu ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazards oo aan rabnay inaan mataqaanaa aadaan hoosgelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs.
Department waxaan sameynay admin and finance iyo department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaaheedno. Mudane wasaare, farxad bay maanta gooniyi tahay runtii aniga inaan kusoo hor istaago oo aan maanta nagala soo qayb gashid kulankan. Nasiibkaan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dib u dhiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo muhiimad weyn u leh shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dalka, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshaha loogu diyaar garoobayo fursadaha waaweyn ee abuureyso deyn cafinta oo furo ah horumarka dhaqaale ee dalka.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u taagan markasta dib u dhiska dalkooda iyo inay ka dhabeeyaan rumaynta higsigooda oo ah in dalkeennu uu noqdo mid dunida kula tartamo horumar iyo barwaaqo, taasi oo dhabarjab ku ah cadowga fikirkoodu yahay inay burburiyaan dalkeenna islamarkaana ay shacabkeena niyad jebiyaan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mashaariic lagu dhisay isxilqaan dalka laga hirgelin doono toddobaadka xorriyadda ka hor. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo. Dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxinta dalka ay mas'uuliyaddeeda qaado, oo annagoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaanu isku dayno dowlad ahaan annaguna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheena ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la daahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka National Theatre, oo uu ku jiro madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Stadium Muqdisho, fagaaraha midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta xorriyadda Independence Park oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga.
Wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo sidoo kale ka mid ah guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa sidoo kale sheegay in ay sanad guuradii 60aad ay kasoo wareegatay maalmaha xorriyadda ama markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, sidaas darteedna dowladdu ay xil weyn iska saari doonto sidii mashaariic muhiim ah looga hirgelin lahaa dalka.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga, waxaa laga rabaa inay faham la eg midka aan sheegayno oo aan marsiinayno meediyaha inay qaataan oo ay nagu garab istaagaan. Meelaha la dayactirayo ama la dhisaayo ama la muujinayo dowladnimadii iyo xurriyaddii lagu muujinayo, dhammaan waxay noqon doonaan yacni goobo dan guud ah oo ay dowladdu leedahay ay ku shaqayn jirto, balse ay suuragal tahay muddadii hadda burburka inaan laga shaqaysiin. Goobahaas ayaan doonaynaa inaan ka shaqaysiinno, aanna u beddelno goobo qurux badan oo lagu naaloon karo, si aan isu barbar dhigno xurriyaddii 60 jirsatay iyo waxqabadkii dowladda, si aan isu barbar dhigno oo aan isu waafajinno haddii aan la idmo. Marka waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo la dhihi jiray ex baarlamaan oo ayadana loo soo bandhigi doono si nidaamsan oo qurux badan haddii alla idmo. Waddooyin haddaba dhismahooda socdaan ayaa ka mid noqon doona. Waxaa ka mid noqon doona stadiumka ama garoonkii Muqdisho ee kubadda cagta iyo kubadaha kaleba lagu ciyaari jiray oo ayagana xariga laga jari doono. Sidoo kale beero qurux badan oo dhammaantood laga hergelin doono goobaha dowladda ayaa ka mid noqon doona biidni illaahi alkariim. Marka tallaabooyinkaas wax ku oolka ah oo ah dhaxal u haraya dadka Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda xilligan joogta waxay doonaysaa inay wax ka qabato oo ay dhaxal uga dhigto kuwa soo koraya iyo kuwa dhalan doona haddii aan leedo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay horumarinta amxaasha waa axmaasha cumrada waxa ay la qaadatay shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Wariyahana Muuse Cismaan Abtow ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Kulankan wadatashiga ahaa oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya ay la qaadatay shirkadaha ka shaqeeya howlaha acmaasha cumrada ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa adeegyada fududayn kara waajibaadka cumrada iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere oo loo yaqaano Sheekh Cumar Xirow ayaa ka hadlay ahmiyadda cumrada.
Dembiga qofka in laga dhaafo iyo inuu shiidnimada ka baxo, faqriga inuu ka baxo. Waa way ogsoontihiin xadiidkii Nabi cala salaam uu ku yidhi alayh salatu wasalaam oo Abi Hurayra laga wariyey: alcumra ila alcumra kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cumar Faaruuq Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey doorka wasaaraddu ay ku leedahay fududaynta iyo horumarinta arrimaha cumrada.
Ujeedooyinka maanta aan halkan isugu nimid waxaa ka mid ahaa shirkadaha in ay ogaadaan iltisaamaadka iyo mashaakilka soo wajihi karo, waxyaabaha ka dhalan karo markay hawshan ka shaqaynayaan, iyadana inay ogaadaan.
Oo muxuu ahaayey si looga taxadaro, iyaduna runtii waa ujeedo kale oo aada muhiim u ah ee ugu muhiimsan tahay waxa la yidhahdo takhawufka iyo bidhaca oo noognahay oo dabcan la faahfaahin doono. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in majaal la siin doono hadhow dadka muxuu ahaayey ka soo qaybgalay si ay u soo bandhigaan mushkiladaha iyo caqabadaha ugu muhiimsan ee majaalkan laga shaqaynaayo ee soo wajahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ku booriyey shirkadaha ka shaqeeya arrimaha cumrada iyo xajka inay door weyn ka qaataan horumarinta adeegyada ay u baahan yihiin.
Inaan hawshan ayada ay noqoto mid laga run sheego cibaadadan hadda meesha ay leedahay, laakiin aysan dhicin waxaa hore kulleyba looga naxay ahayd dad inay cimraystaan ama inay xajiyaan shaki galo oo Soomaali ah oo Islaam ah oo waqti haysta. Taasna alxamdulilah maanta waa ragga shaqeeyana waana hor joogaan, shaqaa qabsantay runtii oo kulley annaga Ilaahay uga mahad celinayno sidii isbedeladaas wanaagga ahna uu noo gaarsiiyey, ummaddiina aad aragteen inay rajo timid.
Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa muddooyinkanba waday howlo lagu dardargelinayo horumarinta arrimaha cumrada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay daahfurka wakaalada filimada ee dalka Jabuuti oo maanta ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Waryahana Mikail Rashiid Bare ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Ujeeddada xafladan ayaa waxay ahayd soo bandhigista wakaaladda filimaanta ee dalkani Jabuuti, taasoo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay soo saarista filmo laga sameeyo dalkan gudihiisa, iyadoo oo sidoo kalena halkaasi ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano kala duwan oo ku xeel dheer qaabka samaynta iyo weliba hal abuurka filimaanta, iyadoo sidoo kalena ay ku wehelinayeen qaar kaloo Soomaaliya oo ka yimid wadamada kale ee caalamka, gaar ahaan Maraykanka, kuwaasoo qayb ahaan ka soo howlgalay Hollywoodka oo ah halka filimada caalamka lagu sameeyo. Agteera caana ayaa waxay qayb ka ahaayeen kulankii ballaaraa ee meeshaasi lagu qabtay. Waxaa goobta lagu daawaday dukumenter laga diyaariyey kulan filin hordhac ah oo lagu wado in dhowaan laga soo saaro dalkani Jabuuti, iyada oo arrintanina ay ahayd mid si weyn uga soo shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Goobtaas waxaa ugu horreyn hadal ka jeediya Nuuraddiin Faarax oo isagu ka mid ah soo saarayaasha filimada Soomaalida ah iyo sidoo kale qoraac aada caan uga ah qeybaha kala duwan ee Soomaalidu ay degto.
Midda kale waxaa muhiima inaan idhaahdo, waxaana noo joogta halka nala joogta gabadha samayn doonta filinka Nez de la Côté d'Adam, From a Crooked Rib, Fadha Qalloocan. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Idil Ibraahim.
Waxaa sidoo kale goobtaas hadal ka jeediyey wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee dalkani Jabuuti Muumin Xasan Barre. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu had iyo jeer qayb lixaadla ka soo qaatay horumarka qaybaha kala duwan ee dalka marka loo eego dhinaca dhaqanka iyo weliba horumarinta qaybaha fanka iyo weliba filmaantana uu yahay horseed had iyo jeer u taagan qayb walba oo bulshada Jabuuti ay tabayso.
Maanta maalin gaara weeyaanoo macno weyn noo leh. Macno weyn noo leh waxa weeyaan tallaabo aan in badan aan naawilaynay ama aan ka fakaraynay ama aan dariiq u la'ayn aan taabsanno ayay maanta noo suuroobaysay bilowgeed. Sida aan u hadlayo waa dhaqan, dharka aan qaadanayo waa dhaqan, cuntada aan cunayahay waa dhaqan. Sidaas oo kale ayaa yacni sinemaagana uu yahay wax dhaqanka soo galaya oo dhaqankii sare u qaadaya ama baraya dunida kale.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Sakariye Khaliif ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah madaxda wasaaraddaasi ayaa sidii qorshuhu ahaa ee lagu ballamay waxa ay maanta si mug weyn uga dhex muuqdeen meertada 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, oo ah barnaamij baaxad weyn oo mar kale dhidibada loogu taagayo hantida qaranka iyo goobaha danta guud. Agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda qorshaynta, Liibaan Cabdi Maxamed, waxauu warbaahinta qaranka u sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka ka saaran qaranka, iyagoo maanta shaqo la mahadiyey ka qabtay xarunta golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka qaranka ee Muqdisho oo ku jira marxaladii nadaafadda iyo diyaarinta bacdamaa dhowaan daaha laga rogi doono.
Waxaan ku soo kordhinay inaan shaqadii saaka naloo egmado, naloo diray, inaan si fiican oo hufnaan leh aan u gudanay, dhammaan shaqaalaheennuna ay u soo diyaargaroobeen, diyaarna aan u nahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeed oo ku burburay inaan dhisno, heeganna aan ugu jirno inaan si hufsan aan u gudanno waajibaadka naloo egmaday oo shaqada qaranka ah.
Ololahan Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxyaalaha horseeday inuu guulaysto waxaa ka mid ah korjoogtaynta iyo la socoshada madaxda qaranku ay la socdaan qaabka uu ololahani u soconayo ama u shaqaynayo. Waxaana arrintaasi tusaale inoogu filan kulankii madaxweynaha qaranku uu dhowaan la yeeshay mutadawiciinta sida gaarka uga howlan socodsiinta ololaha Isxilqaan, isagoo uga mahad celiyey shaqada ay qabteen kuna booriyey inay halkaas ka sii wadaan. Maxamed Faarax Laangare oo ah madaxa qaybta xiriirka Midowda Yurub ee wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin fulinta awaamiirta madaxda qaranka ee salka ku haya ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Dal walba bilicdiisa dadkiisa soo saara. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo noo horseeday, nagu hagaagsay hogaaminta toosan ee togan, maaragtay u horseedaysa horumarinta in shaqaalaha rayidku ay yihiin awoodda adeegyada halbowlaha u ah bulshada Soomaaliyeed.
Ka qaybgalka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ka qayb gashay wareeggii 12aad ee ololaha Isxilqaan waxa isaguna tusaale u yahay sida ay wasaaraddu ugu heelan tahay socodsiinta iyo fulinta awaamiirta madaxda qaranka. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u furay xarunta waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waryaheena Nuur Siciid ayaa qodobka warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jaray xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 30 sano kadib dib loo hirgeliyey, kaas oo qayb ka noqon doona xoojinta adeegyada waxbarashada. Waxaana daahfurka xafiiskani goobjoog ka ahaa hogaanada daladaha waxbarasho ee dalka. Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ayaa ka kooban dhowr qeybood oo bixin doona adeegyada waxbarasho ee gobolka Banaadir si loo helo waxbarasho tayo leh oo bilaash ah iyo in laga baxo baahiyaha waxbarasho ee xilligan taagan. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray xafiisyada ay xaruntan ka kooban tahay, waxa ayna bogaadiyeen in la dardargeliyo horumarinta waxbarashada caasimadda. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka mahad celiyey xaruntan laga hirgeliyey degmada Xamarweyne.
Maanta waxaa maamulka degmada Xamarweyne farxad u ah horumarka ku soo kordhay oo ah dhismahan cusub aa ujeediin. Waxaa muddo ka socday dayactir xooggan iyo qalbayna lagu waday. Intaasna waxay u diyaargaroobaysay in maanta daahfurkeeda uu noqdo, islamarkaana waxbarashada gobolka Banaadir agaasinkeeda in maanta halkan xafiiskiisa dabaqan laga furo waa tallaabo horumar leh oo degmada ay kusoo korortay.
Agaasimaha waxbarashada ee dowladda hoose Xamar Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub iyo waxa ay qaban doonto.
Intaan si fiican uga ogahay oo wasiirka waxbarashada uu diyaar u yahay, juhdi badana uu ku bixinayo in waxbarashada dalka dhan ay hagaagto, meel fiican ay gaarto. Aana markhaati ka ahayn maadaama waxbarashada ka wada shaqaynaynay tillaabooyinkii fiicnaa ee la qaaday sanadahan u dambeeyey, haddana khaasatan gobolkan Banaadir in hawshiisa hore u socoto.
Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ka mahad celisay wasaaradda waxbarashada iyo duqa magaalada Muqdisho sida ay mas-uuliyadda isaga saareen arrimaha waxbarashada.
Mudane wasiir, Habka aad ula shaqaysay gobolka Banaadir waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir. Jasaakumullahu khayr. Mudane guddoomiye, adigana taariikhdaa ku xusi doonta, waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ee waxbarashada dul istaagay. Ma dhicin hortaa, mana jirinin, maanan haysanin muuqaalka maanta aan joogno. Waa kaaga mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi waxay ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Sida wasiirka oo hore u sheegay, haddana uu sheegi doono in maamulka gobolka Banaadir sida dowlad goboleedyada ee xuquuqdooda ay u helaan dhanka waxbarashada. Mudane wasiir, aadaan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga wanaagsan. Annagana waxaan rajaynaynaa in mustaqbalkii iyo noloshii iyo aytiinkii dhallinyarada Soomaaliyeed ama caruurteenaba aan si wanaagsan ugu soo bixi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay sida ay maamulkiisa uga go'an tahay horumarinta waxbarashada.
Daladaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo iskaashada, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ubadkeenna ay wax badan ka bedeli doonto haddii Alle. Runtii daladaha waxbarashadu duruufo kala gedisan ayay u soo mareen ababinta iyo tacliinsiinta ubadkeenna, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo iskuuliska ay lagu xayiro amni darro darteed oo ay suuragal tahay inay madaafiic ku soo dhacaan, ayay mataqaanaa meelo badan xiran yihiin, ayay u dhabar adeygeen inay ubadkeenna ka saaraan jahliga. Meeshaan maantay aan joogno waa xarun loogu talagalay waxbarashada gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inay noqoto xaruntii waxbarashada gobolka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Bare ayaa faahfaahiyey dadaalka ay xukuumadda Soomaaliya ugu jirto sidii loo buuxin lahaa baahiyaha waxbarasho ee dalka jira.
Haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas'uuliyad weyn wadato waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Haweenka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa maanta waxaa loo qabtay tababar wacyigelin ah oo ku saabsan gudniinka fircooniga. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin warkaasi ku aadan nooga soo diray magaalada Xudur.
Gudniinka fircooniga waa dhaqan aan fiicnayn oo weli ka jira gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, haba u badnaadee dhulka miyiga ah, waxaana haweenka dhiigbax iyo dhibaato kale la kulmaan xilliga dhalmada. Tababarkan wacyigelinta ah waxaa si wadajir ugu horeyn waxaa muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada gudniinka fircooniga sharaxay Mawlid Cabdulaahi Aadan oo ah madaxa xafiiska hay'adda Wardo ee magaalada Xudur.
Waliba suubii korna isbeddel si unku gudubna dhibaatooyinkii hore. Wali la faday ariidigeeka madi foolaha qobato isbitaalka ambata aaday anku welwelne sariirtiya isku jiifta isku hundurto la faday aada because of ariitiya welwel kala gaara banka qoban sababto ah horaan shagaysatay aadasi ise ariitiya dhibaataba haninkaga gudubna hoob isbitaalka la jeeya mise dhalow naqata mise hartilin hooyi dhibaato ninka koyna iyo horaan ka shagaysatay tarbiya fayla iyo wali hasiiday caafimaad shayna ku fikirti Wal dhibaato aho dhaawac iyo hanjaysit eriitiye male.
Haweenka ka qayb galay tababarkan ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga oo isugu jira umulisooyin, takhaatiir iyo gabdho waxbaranaya ayaa ka hadlaya caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha lagu guday gudniinka fircooniga, waxayna codsadeen in la sameeyo wacyigelin joogto ah si bulshada ay u fahmaan in gabdhaha jirkooda la jarjaro ay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba u bannaanayn.
Gudniin fircooniga sheegohay qofkii way la kasuubiyay hubantiya la jarjare, sakiinga la gaade, way gure meelifeeda maasa madoo dhiigbaha kadhiye madoo booga waasa dhabkaasna wali insheenay qofkan aabuq iyo infection oo qofku aabun kubahaan marka dambeyn had laku yaab ina dhamashishan.
Dhibaatada anka badan walibu ah dhiigbaxa oo la kulmaasa ee xillo oo ariita Ilaahay anka talagalay oo caadadii ay jarta, caadadii oo boos eliig biyosi handaraan hoob lamoos inta maraan tii ku dib hatana waa xilliga guurka, oo may dhahay lamaanihii shalay jaan isgaaday xataa iska nacay, xataa dad iska furi, xataa jar una ogna magaalada Xudur oo ku dhiidi hooyinka qaar xataa ilaa hata baa ka haysada ee horta waliba waa inay una ogaana lanka Ilaahay dhowraw iyo dhowrsamaade, balse Soomaalida wali aaminsantaa inay gabartii la tatalo aragday halka dhan ku gooyo walba anfadaana lay dhowrsanaadaas. Taasna may la raay wal eedi eed aragday firid qaladeew oo diinteen wal diinteen qabnaana wal jaro bayan hayn.
Sunnada dhakabaroy eeda aan fayleta ti araarsa hedlaha ka furi handhaata tolay lahata tolay lahata toli soo dareere meel lafma dareeras unugta mang iseda bilood jeer goortisan reebadaani ognuun oo hudurka dhalada hatiroow baadleha ka dhegday lafaagee qobsadi magaar dareero luwaay madaas kubaada baakiyum dhaha kiray unugiyaadiisadin shal badbaadii dheer saasa ka bahi madan wala yarfadeen ayna daarnay horta diintema madhakaaso hay goon sagaariyoyle.
Markastaba baliibisada kala farkolanisan seminaaradan oo kala fulidan oo dadka dhalinyarteed ayarteena badanaa balahanka weer hoololka oo may baa arrintan lagu dhaadhacsii koro dagaalka baxeena madan may baahayo dhegmaaglay lanka dhagaajiyahay walaasho.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Caruurta oo xanaaneeya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo halgan adag ugu jira sidii ay u dhexli lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo dowladeed. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa warbixin ka diyaariyey.
Xarunta agoonta ciidanka booliiska ayaa lagu xanaaneeyaa 108 caruur ah oo agoon ah oo waalidkood ay geeriyoodeen iyagoo ku guda jiray gudashada waajibka qaran. Taliska ciidanka booliiska ayaa dadaal ku bixiyey in carruurtan ay helaan biyo nadiif ah, raashiin, waxbarasho heerkeedu uu sarreeyo.
Xareysan 84 qafood waa wiilal, 24na waa gabdho. Gurigii 50-ka ahaa oo gabdhaha waa maran yahay, 26 ka dhiman. Gurigii wiilasha oo 50-ka ahaana 84 ayuu noqday. Ciriiri badan kabacdi dhowr qol ayaan dhisanay oo iskaa waxu qabso aan ku dhisanay. Waa noo dhisan yihiin ciyaalkan ku kala baryaraynay. Ilmihii maanta waxay u dhexeeyaan fasalka koowaad iyo fasalka lixaad. Qur-aankana waa gurub gurub, 3 subac kuwaa dhameeyey, ya kuwa ewel qur-aan yiqiinoo ka sarreeya way jiraan. Dhinaca diinta tajwiidka qur-aanka lagu barto, dhinaca maadiga saas wasaaradda waxbarashada ayaan ka qaadanaa annaga jadwalka waxbarasho wasaaraddan u hoos tagna.
Waxbarashadu waa hadafka iyo horumarka qofka. Carruurtan ayaa waxaa la baraa cilmiga diiniga iyo maadiga. Macallimiinta wax ka dhiga xaruntan ayaa waqti ku bixiya sidii loo soo saari lahaa arday heerkooda uu sarreeyo.
Dugsi hoose dhex ayuu ka kooban yahay. Waxbarashadu waxay soconaysaa laga bilaabo maalinta Sabtiga ilaa iyo maalinta Arbacada ayay ku eg tahay. Maalinta Khamiista subaxii ilmaha carruurta waxaa loo fasaxa guryahooda. Ciidanka booliiska oo markaasi gacanta ku haya carruurtan qarashkoodana dowladdu gacanta ku haysana ayagana wax walba waa ka diyaarsan yihiin. Hadda matalan insha Allah sana dugsiyada soo dhow 2 bilood kadib toddobaad ayaa imaan doona, soo maaha? Toddobaad iyo sideedaad iyo sideedaad oo dugsi dhex uu ku egyahay manhajkooda iyo waxooda dhan waa diyaar.
Carruurtan halkan ku jirta ayaa badanaa waxay qaataan maadooyin kala duwan iyadoo lagu barbaariyo cashiro kala duwan si ay u noqdaan carruur ku soo hanqaaday gacan dowladeed si ay u difaacaan qarnimada dalka.
Waxaan bartaa 7 maado kala duwan iyo Qur-aanka Kariimka.
Mustaqbalka maxaa rajaynaynaa noqoto?
Waxaan rajaynayaa inaan noqdo dhakhtarad. Carabi, tarbiyo, Saynis, cilmi bulsho.
Maadooyinka ugu jeceshahay marka?
Maadooyinka dhammaan waa jeclaa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaya?
Waxaa rajeynaya askari.
Xarunta agoonta oo lagu barbaariyo carruurta Soomaaliyeed ayaa taageero waxbarasho iyo caafimaad waxa ay ka helaan wasaaradaha tacliinta iyo caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyayaasha booliiska ee Galmudug ayaa maanta xilka la wareegay kadib munaasabad lagu qabtay saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee booliiska. Wariyahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin warkaasi ku aadan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona uu kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif. Munaasabada ayaana xilalka waxaa kula kala wareegayay taliyayaasha cusub ee loo soo magacaabay degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaanka guud ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa si wada jir ah uga hadlay taliyihii hore ee booliiska degmada Dhuusamareeb Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin oo xilka ku wareejinayay Dhame Burhaan Axmed Rooble.
Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo bulshadii reer caasimadda Dhuusamareeb oo runtii nala soo shaqaysay oo marxalad adag oo muxuu ahaa runtii aad u adkeed nala soo martay, ugu horeeyo duqa caasimadda. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo marxaladihii ay nala soo mareen iyo runtii siday noo taageereen oo garab istaageen intaan shaqaynaynay.
Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonnada sida booliiskaba uu yahay deegaanka.
Gaashaanle sare Cabdikariin Xuseen Macalin oo loo soo magacaabay hogaanka guud ee booliiska Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in askari waliba ee booliis ah kana howlgala deegaanada Galmudug looga baahan yahay sharciga in uu u hoggaansamo.
Waxaa lagu talagelayaa in aanu fulino sharciga inaan fulino. Laga yeeli maayo qof boliisa, xubin ciidanka booliiska ka mid ah, xaquuq qaata inaysan shaqayn, suurtagal ma noqonayso. Tillaabo adag, gacan adagaan ku qabanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Wax muuqday ayaga muujiyeen, adinkana wax muuqday inaad muujisaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo. Bedelka iyo saraakiisha iyona wax hadda cusub oo maanta ku ah maahan, waa wax maaragtay qof walba uu meeshu joogo oo uu ku fadhiyo in bedel iyo wax walba imaanayaan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan wacyigelin waxay u qabteen bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaasi inoo haya.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka oo maalmahani ku sugnaa magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabeelle, ayaa maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka degmada Jowhar ee gobolkani Shabeellaha Dhexe qaybahooda kala duwan. Kulankani ayaa waxaa looga hadlaya sidii ururada bulshada rayidka loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ga ee doorashada qof iyo cod ah. Bulshadii kasoo qayb gashay kulankani qaarkood ayaa su'aalo weydiiyey xubnaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka.
Marka hore waxaan rabaa guddiga doorashooyinka shaqada adag ay usoo qabteen dadka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu dhabar adeegeen in ay soo gaarsiiyaan maanta meesha aan marayno, marxaladda aan marayno. Marka hore waad ku mahadsantihiin dadaalka aad ku bixiseen dadka Soomaaliyeed. Marka xigto, anigu waxaan ka mid ahay ama aan ahay dhalinyarada Shabeellada Dhexe. Maadaama dhalinyarada ay tahay 75%, nalagu qiyaaso waxa dhimanaya iyo waxa ay dhibaatooyinka ay ku dhacayaan badaha ku daadanaya inay yihiin dhalinyaro. Maxaa kaga qorshaysan ee guddiga doorashooyinka kaalin intee la eg aan ka qaadan karnaa doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Hirshabelle?
Haweenkiina waa dhibaatootee, waa taa ka sheekayseen. Waxaa la soo maray iyadoo xildhibaanka ay dooranayso shan qofood ay dooray, 51 qof ay dooraysa soo marteen, waa ogtihiin. Hadda maanta waxay taagan tahay qof iyo cod. Qof iyo cod marka ma dhici karta iyo guddiga saana su'aala iyo haddii lagu laalaabto waxba ka soo bixi maayaan. Waxay dan ku jirtaa qof walba inay xisbiyada gobolka ay kasoo jeedo stateka ay yimaadiin, qaar hadda xafiisyadu furiin, kuwa kale ay soo gaaraan. Xisbiyada ayagaa u taagan inay xaqiijiyaan, ayagaa u taagan ciddi oo ku socota toos iyo cidda si dadban ku socota ayagaa xaqiijiyahay.
Annaga qoftaan raalli ka nahay oo warqad nagula soo magacaabin oo naloo soo xulin oo meel kale nagula keenin, annaga aan doorana noo daray.
Khadiijo Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka jawaabday su'aalihii la weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Fartuun waxay tiri 75% dhalinyarada waa maxaad u haysa dhalinyarada dalka waxay u haysa yaa rabaa in la warsado, maxaa yeelay mas-uuliyadaas saaran dhalinyarada. Jiilkii beri noqon lahaa inay mas-uuliyad maaragta qaadaan laga rabay ayaga waay. Ayagaa laga rabaa inay involved noqdaan, inay wax kastoo shaqaa oo la qabanayo ay ka mid noqdaan, inay xuquuqdooda u dagaalamaan, xuquuqdooda waxbarasho, midooda siyaasadeed, midda dhaqaale, intaba ayagaa laga rabaa inay inta meelaha tagaan xafiisyada, xafiis walba waxbuu ku shaqa leeyahay. Annaga wixii doorasho hore noogu imaanaysa, laakiin doorashadaas waxaan rabnaa dhalinyarada inay ka mid noqdaan, dhalinyaro firfircoon inay ka noqdaan axsaabta. Markay axsaabta dhalinyaro firfircoon ka noqdaan, siyaasadda inay soo galaan, in wacyigelinta loo sameeyo, inay xuquuqdaas leeyihiin, inay kasoo qaybgeli karaan naftarkooda in la doorto, inay wax doortaan, in loo fududeeyo meelaha ay wax ku dooranayaan ya berrito ama meelaha la isku diiwaan gelinayo. Waxaasoo dhan waa ka shaqeynaya. Regulationsaa jira ama habraacyo loo raaci doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Ku dhawaad 70 wariye oo ka howlgala qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa tababar la xiriira xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo anshaxa uga furmay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa qodobka warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 cishaa, islamarkaana muddada uu socdo lagu baranayo casharo la xidhiidha xeerka saxaafadda iyo anshaxa, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay ilaa 60 wariye oo ka mid ah kuwa ka howlgala warbaahinta ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah wakiil wareedyada warbaahinta kale ee dalka. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan fulintiisa hay-adaha CBD iyo BSA ayaa waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo, si aad ogtihiin baa, waxay soo martay dhibaatooyin iyo colaado badan. Alxamdulilah, maanta waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee magaalada ugu nabadda badan oo ugu quruxda badan. Waxayna taasi ku timid isku duubnaan iyo ka qayb qaadasho dhammaan bulshada reer Gaalkacyood ay nabadda xaggeeda u jeesteen. Waxaana halbowle u ahaa saxaafadda oo dadka inta badan ku jihaynaysa nabadda muddooyinkii dambe. Dhammaan runta waa uga mahadcelinaynaa saxaafadda shaqada ay qabteen. Sida wada ognahaba ama sida naloo sheegay hay'adda CB noo sheegtay, tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 5 beriya. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aad bulshada ku soo celisaan.
Munaasabadda furitaanka tababarka oo intii ay socotay ay ka hadleen xubno ka socday ururada suxufiyiinta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha garwadeenka ka ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdilcasiis Axmed Bulxan.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo labada hay-adood ka shaqeynaya nabadda gobolka Mudug. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa gudi karo, shaqada aad wadaan halkaas ka sii wada. Waxaan leeyahay wariyaasha meeshaan la iskugu keenay, waxaad u timaadeen waa training oo ku saabsan anshaxa wariyaha. Wariyahana waa garanaysaano waa furaha bulshada. Waxaan idinka rabaa anshaxa saxaafadda inaad ilaalisaan. Waan dareemaynaa reer Mudugga xorriyaddooda waa 100%. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba xuquuq buu leeyahay, waajibna waa saaran yahay. Inaad shuruucda warinimada aad ilaalisaanna waa rajaynaynaa. Trainingkan shanta beri idiin socon doonane waxyaabaha aad ka faa'iidaan waxaan rajaynaynaa gobolka inaad ku baraati ku samayn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tababarkan ayaa isagu inta uu socdo lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan 60-ka wariye si ay qayb uga noqdaan dadaalada loogu jiro ololaha nabadda iyo dib u heshiinta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, kuwaas oo kasoo aflaxay iskuulka Muqdisho International. Waryahana Deeqa Maxamed Axmed ayaa warbixin ka diyaarisay.
Xafladan qalinjabinta ah dufcada toddobaad ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka Ee Muqdisho International School oo si heer sare loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen waalidiinta ardayda ayaa lagu qabtay Muqdisho. Hooyo Asma Cabdi Daahir oo ku hadlaysay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ayaa ka mahad celisay sida loo tarbiyeeyey loona baray xifdinta Qur-aanka Kariimka.
يسعدنا في هذا اليوم الجميل أن نقف ونحتفل بتخريج كوكبة متميزة من طلاب وطالبات مدرسة مقديشو العالمية التي تميزت وتفردت بأدائها المتميز، والشكر موصول لكل معلمين ومعلمات مدرسة مقديشو بكامل فروعها.
Maamulaha Muqdisho International School Shire Xasan Cowke ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u baraan ardayda, isagoona ardayda ku bogaadiyey inaysan lumin xifdinta Qur-aanka.
Waxaan ku talagalnay inay wax ku bartaan sida iskuulaadka wax u baran jireen si ka hor sarraysa. Waxaan u diyaarinay gawaari guryahooda ka soo qaada oo iskuulka qur-aanka ay ku baranayeen keena. Waxaan u diyaarinay guryo qurux badan oo ay wax ku baran karaan. Waxaan ku talagalnay iskuulaadka duurka ayaa la celiyaa, inaan ayaga duurkii la celin ee labada gelin ay dugsiga ka quraacdaan, ka qadeeyaan, maqaayado waaweyn oo loogu talagalay ay ka qadeeyaan kana quraacdaan ayaanu diyaarinay. Waxaan u xulnay macallimiin qur-aanka kariimka ah baratay oo shahaadooyin ku haysa, macallimiin qur-aanka xifdisan, macallimiin la tajurubeeyey ayaan u xulnay. Waxaan kala saarnay qaybta qur-aanka kariimka gabdhaha iyo qaybta qur-aanka kariimka ee wiilasha. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed arrinkaas ay ku baraarugaan. Ardayda Soomaaliyeed qur-aanka way bartaan, laakiin iskuulaadka noocaana way yaryihiin.
Munaasabadan ayaa ugu dambeyn ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa maanta geeriyooday, asagoo ku geeriyooday da'da 91, sida uu baahiyey telefishinka dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa geeriyooday, waxa uuna ku jiray da'da 91, waxaana sidaasi sheegay telefishinka dowladda Masar. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mubaarak ayaa waxa uu Masar xukumayay muddo 30 sano ah ka hor intii aanu xukunka looga tuurin dibadbaxyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay sanadkii 2011-kii. Xusni Mubaarak ayaa waxaa xabsiga ku jiray sanado kadib markii kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayay sanadkii 2007-dii kadib markii lagu waayay inta badan dacwadihii lagu soo oogay. Mubaarak ayaa dhawaanahan waxa uu ku jiray cisbitaal ku yaala dalkaasi, iyadoo lagu sameeyey qalliino dhowr ah. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo warkiiga kala socoteen telefishinka qaranka waa naga intaa. Intiin warka xigdib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا.